Wararka naga soo gaaraya deegaanada gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ay saacadihii u dambeeyey ay fuliyeen howlgallo karina dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Barjaale oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxa ay sheegayaan in howlgalka lagu dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaas oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay ku dileen in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka kuwa noolna ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo la qabtay iyagoo ku jira godad. Waxaana lasoo dhigay baraha bulshada muuqaallo ay soo dhigeen warbaahinta. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa sidoo kale waxay baraha bulshada soo dhigeen sawirro muujinaya hub ay ka furteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo hubkanna uu isugu jiray noocyada kala duwan ee hubka, rasaas iyo sidaasoo kale qoryaha loo yaqaano AK-47-ka iyo sidaasoo kale qoryaha ay Soomaalidu u taqaano PKM ama dabajeex. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka lagu dilay in ka badan 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo howlgallada intooda badanna ay ka dhaceen gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Hoose. Shalay ay ahayd markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu warbaahinta u sheegay in in ka badan 100 dagaalame lagu dilay howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka, kuwaas uu sheegay inta badan in lagu dilay howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.